Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay ahmiyad gaara siisay dhismaha jiilka iyo gaar ahaan caruurta oo guud ahaanba iyagu ah jiilasha xigo ee la wareegi doona Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo maanta magaalada Goday ka daafuray mashaariico waaweyn oo dhanka wadooyinka, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan lasii xoojinayo mashaariicaha dhanka horumarinta magaalooyinka oo ay ka mid tahay magaalada Goday. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda gacanka Xurmus ee guud ahaanba ay isku hayaan Maraykanka iyo weliba Iiraan. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa qaabilay kulan wadahadalna la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu qaabilay kulan wadahadalna la yeeshay agaasimaha guud ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF, hay-adaha lacagta adduunka ee IMF, Kristalina Georgieva, waxaana uu guud ahaanba ay ka wada xaajoodeen sii xoojinta arrimaha kala duwan ee IMF ay ka geysanayso arrimaha dhaqaalaha Itoobiya. Gaar ahaan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo fariin soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan IMF ay door laxaad le ka qaadanayso kaalin mugle, taageero iyo weliba dhiirigelin haboon ay ka qaadanayso howlaha kala duwan ee ku aadan koritaanka iyo weliba kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Gaar ahaan arrimaha wadahadalkan ahmiyadda gaarka lagu siiyey ayaa waxa uu yahay arrimaha kala duwan ee ku aadan arrimaha isku xirka dhanka bulshada iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka horumarka bulshada. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba uu u baahan yahay miisaaniyad dheeri oo guud ahaanba oo ku aadan fulinta howlihiisa kala duwan ee uu ku fulinayo doorashooyinka guud ee toddobaad ee guud ahaanba bishani Gimbood 24-keeda ka qabsoomi doonta guud ahaanba dalkan Itoobiya. Gaar ahaana guddiga doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka qaranka dalkan Itoobiya oo maanta horyimid golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu guud ahaanba uu codsaday miisaaniyad dheeri ah oo ku fulinayo doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Gaar ahaan miisaaniyadda guddiga uu codsaday ayaa waxa ay gaaraysaa 9.7 bilyan oo bir, waxaana guud ahaanba uu qorshahan uu horkeenay guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha maaliyadda iyo weliba qorsheynta ee dalkan ee baarlamaanka. Gaar ahaana guddiga ayaa waxa ay guud ahaanba ay si qoto dheer ay u qiimeeyeen howlaha kala duwan ee waxqabadka guddiga doorashooyinka ee qaranka dalkan Itoobiya, waxaana la tilmaamay in waqti xaadirkan howlaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka qaranka dalkan Itoobiya ay u wada ay yihiin kuwa uu si hufan u wado.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay in qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo weliba wariyaashu ay si habboon ooga faa'iideystaan furfurnaanta iyo weliba xornimada ay heleen warbaahinta, taasoo guud ahaanba loo baahan yahay in sidoo kalena ay cilaaliyaan sharciga. Cabdulaahi Raabiye warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
ከዚህ ጋር ተያይዞ ነጻነትን ማስተዳደር የሚለው ለሰው ልጆች ሁሉ ከሰው ልጅ የተፈጥሮ ጅማሬ ሰው ነጻነትን ማስተዳደር ይቸገራል። አርግ የተባለውን አያደርግም፣ አታርግ የተባለውን ያደርጋል። የሰው ባህሪ ነው።
Arrinta ku saabsan maamulidda xorriyadda haddaan ka hadlo, haddii aynu abuurka aadamaha eegno, asalba waxaa dadka ku adag maamulidda xorriyadda. Wixii lagu dhaho samee ma samaynayo, wixii ha samayn lagu dhahana wuu samaynayaa oo inuu sameeyo ayuu jeclaanayaa. Taasi waa abuurka aadanaha. Marka uu waayo aad buu u raadin, markuu helana wuxuu ka soo qaadayaa waxaan macno lahayn oo qiimo jaban. Haddaanu tusaale soo qaadanno, waxaad arki kartaa qof shaqo waayey oo ugaadhsanaya ogeysiisyada boosaska bannaan ee shaqooyinka lagu xayisiinayo. Qofkaasi shaqa raadiska ah ee dhibaatooyinkaasi badan mara, markuu shaqo hele kadib waxaad arkaysaa qofkii oo shaqadii isaga ciyaaraya oon aanshii shaqada ilaalinaynin oo ka soo qaadaya wax fudud oo qiimo jaban. Qaybta warbaahintana mid la mid ah ayaa lagu arki karaa. Marka sharciga la diyaariyo ee warbaahinta la furfuro, dhibaatooyin badan ayaa jira. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah iibinta warka madaxdiisa. Waa warka madaxdiisa ee ma aha arrinta gudaha ku jirta ee arrinta ku saabsan ee laga hadlayo. Warbaahinta Itoobiya dhibaatooyinka noocaas oo kale ayaa ka muuqda. Arrintaas in laga baxo ayaa ila quman. Waa inaanu kala saarno warbaahinta dalka gudihiisa iyo ta dibadda iyo macnaha ay ku fadhiyaan. Warbaahinta dibaddu waa kuwa kulka baahinaya oonan iftiinka doonaynin ama iftiinkaanan sii daynaynin. Waa inaanu taas ogaano. Haddii aynu kulka iyo iftiinku aynu wada soconin, waa inaanu ogaano inayna anfacaynin. Kuwa dibaddu ma doonayaan wadahadalkeenna warbaahinta iyo wadatashigeena, xumaan ayay raadinayaan. Kulku waa warka madaxdiisa oy suuqa geynayaan oy iibinayaan. Waa inaynu warka madaxdiisa hoos uga sii degno oo nu nuxurka eegno iyo arrinta laga hadlayo. Haddii aynu sharciga raacno oynu qaabkaasi u shaqayno, waxaan aaminsanahay inaanu fikirka baahin karro oonu tabin karro. Qof kale waxyeello ayaa la ii geystay, waa la ii guumaysay, inaan hadlo ayaa la ii diiday. Markuu bilaabo inuu hadlo, wuxuu qofkaasi noqonayaa qof marka ugu horraysa ama shaqadiisa ugu horraysa ay noqoto in adigii uu ku caburiyo. Masha xorriyadda uu ka shaqayn lahaa ayuu ku dhaqaaqayaa inuu adiga afka kaa xidho. Inaan taasi la samaynin ayaa ila quman. Arrinta ku saabsan digitalka, Facebooka iyo Twitterka keliya ma aha, xataa mainstream mediaga teknolojiyaddu aad ayay isku beddelaysaa oo way sii fidaysaa. Saan horeyba u soo sheegay, waxaa jira arrinta kharashka helitaanka oo dalka gudihiisa adkaanaysa iyo arrimaha la socda ee la xidhiidha. Tayada shaqadeennu marka laga bilaabo dhinaca nidaamka codka iyo muuqaalka waa in la wanaajiyo. Waxaa la sameeyey isku dayo mainstreamka lagu casriyaynayo, sida imika la sheegay marka national cloudiga la dhiso. Maadaama uu social mediagu uu dataga si aada ugu xidhan yahay, taasi dalkeenna aad ayay uga socotaa, dadaalku wuu socdaa. Shaqaalaha warbaahinta waa inay ogaadaan haddii ereyga halka erey afkooda ka soo baxaya inuu data yahay oo lacag yahay. Haddii uu meel kale yaallo, dalka uu dhex yaallo ayaa ka faa'iidaysanaya, annagu kama faa'iidaysan karo. Haddii aad u fiirsateen marka AI-ga heesaha lagu samaynayo, waxaad arkaysaan in meelaha qaarkood ereyada af Axmaariga ama af Oromooga ay liitaan oon si wanaagsan loo samaynin. Waxaa taasi sabab u ah systemka oonan lahayn data ku filan oo arrintaasi hagaajin kara, si ku filanna aan u barbaranin ama loogu barbaranin. Haddii aad u fiirsataan marka AI-ga heesaha lagu samaynayo oo kale, waxaad arkaysaan in meelaha qaarkood ereyada af Axmaariga ama af Oromooga ay liitaan oonan si wanaagsan loo samaynin. Waxaa taasi sabab u ah systemka oonan lahayn data ku filan oo arrintaasi ka caawinaya. Xaggeenna kama jiro, dibadda laakiin waa uu ka jiraa. Heestaasi laguma samaynin kaydka ama dataga dalka gudihiisa ka jira. Tani waa tusaale fudud oo arrintaasi ku saabsan. Markaannu mustaqbalka ka hadli doonno arrimaha dhaqanka iyo taariikhda oo kale, waa inaannu datageenna si wanaagsan u ilaashanno. Haddii aynu teknolojiyadda ka faa'iidaysan weyno, marka dambe carruurteenna waxyeelle ayay taasi u geysanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in teknolojiyadda laga faa'iidaysto, xorriyadda iyo sharcigana la iswaafajiyo. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay in la garto ujeeddada warbaahinta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan Itoobiya ay ku howlan tahay howlaha kala duwan ee ku aadan dhismaha jiilka iyo weliba guud ahaanba.
Sidii loo barbaarin lahaa caruur dhan walba ka dhammaystiran, kuwaas oo ah jiilasha xigo ee guud ahaanba la wareegi doona dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa hadalladan kasoo jeediyey maanta mar uu daahfurayey shirka heer caalami ee guud ahaanba ku saabsan arrimaha barbaarinta caruurta iyo weliba sidii guud ahaanba loo barbaarin lahaa ubadka. Gaar ahaana waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenku in waqti xaadirkan maamulka magaalada tan Addis Ababa laga hirgeliyay xarun guud ahaanba lagu barbaarinayo ama barbaarin dhammaystiran lagu siinayo qeybaha kala duwan ee ubadka da-doodu ay, iyadoo guud ahaana ahmiyad gaara la siinayo kuwa da-doodu ay ka yartahay 6da sano, kuwaasoo guud ahaanba qeybka dadaalada kala duwan ee lagu dhisayo jiilka. Waxa uu tilmaamay in howlahan wanaagsan ee waqti xaadirkan laga hirgeliyey magaalada tan Addis Ababa loo baahan yahay in lagu ballaariyo qeybaha kala duwan ama deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya, iyadoo waqti xaadirkanna la wado istaraatiijiyado kala duwan oo ku aadan sidii guud ahaanba hawshaasi loosii ballaarin lahaa. Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay tilmaamtay in xarunta barbaarinta ee waqti xaadirkan laga hirgeliyey magaalada tan Addis Ababa, oo ah barbaarinta dhammayska tiran ee caruurta, ay tahay mid guud ahaanba natiijooyin wacan laga gaaray. Waxaana ay tilmaamtay in waqti xaadirkan maamulka magaalada tan Addis Ababa uu guud ahaanba uu xarumaha kala duwan ee barbaarinta dhammayska tiran ee caruurta uu sameynayo ay u qorsheysantahay in guud ahaanba uu ku barbaariyo caruur ay gaarayso 1.3 milyan oo caruur ah, caruurtaas oo ah kuwa guud ahaanba kuwa da-doodu ay ka yar tahay 6da sano. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu guud ahaanba uu daahfuray mashaariico kala duwan oo dhanka mashaariicaha wadooyinka, kuwaasoo laga hirgeliyey magaalada Goday. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada kala duwan ee ku aadan horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka ee laga hirgelinaya magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay magaalada Goday. Haddaba hadallada madaxweynaha, daawadayaal, nala daawada.
Maanta oo kale farxad badan baan dareemaynaa, maadaama midhahii waxqabadkii xukuumadda la arko. Laamiyada magaalada Goday in badan maadaama laga sheekeeyey, maanta inaan ku dheeraado ma rabo. Keliya inaan sheego uun inta hadda la dhisay in u dhiganta oo la mid ah, oo aan filayo in qaarkoodna ay socdaan, qaarna hadda qorshaha ku jiraan inay soo socdaan, dadka ugu bashaareeyo maan rabaa, taasoo kor u qaadi doonta heer daboolka laamida ee magaalada oo ah caasimaddii labaad ee deegaanka. Dhanka waxqabadka xukuumaddu 5 sano ka hor wixii ay ballan qaaday, waxaan odhan karnaa 100% way ka soo baxday, laakiin baahiyaha jira marka la eego kuma filla. Muxuu ah, rabitaanka shacabku uu sii kordhaya mar walba. Sidaa daraaddeed Goday waxay u qalantaa in laga fuliyo barnaamijkii corridorka ee Jijigoo kale, guryeyn in laga sameeyo. Dhanka waxbarashada ardaydu way soo badanayaan, in la taageero. Howlahaasoo dhan howlo dhiman oo magaaladan u baahan tahay wey. Garoonka kubadda cagtu insha Allah dhaqso inuu u dhammaadaan rajaynaynaa, meel ka dhiman buu ahaa. Marka xukuumaddu shanta kalena haddii la yidhaha iyo xisbigu wuxuu ballan qaadayaa intaa la qabtay labanlaabkeed in la qabto inay ka go'an tahay. Arrintaa waxaa sahlaya qaab dhismeedka magaaladu hadda ay yeelanayso, oo ah magaaladan maadaama hadda mansab ahaan laga dhigay magaalo u dhiganta ama la miisaan ama la heer ah magaalada caasimadda Jijiga, oo labada magaalo ee regiopolis xarumaha region oo kale loo qaatay labadooda ay yihiin, waxay heli doontaa faa'iidooyin fara badan iyo maalgashi dheeraada, maadaama miisaanka iyo heerkaa sare hadda loo go'aamiyey. Waxaa kaloo xal heli doona isqaqabsiga maamulka magaalada iyo degmada, iyada oo xayndaabka magaaladu intuu leegyahay la cayimi doono, ugu yaraan 15 kilomitir uu noqon doono haddii aan la yidhaah. Waxaa xaqiiqo ah haddii ay dhammaan lahaayeen jidka Hargeelle iyo jidka Qalaafo oo ilaa iyo hadda Feerfeer inuu gaadho ay ahayd, in ganacsiga iyo kobaca magaaladu sidan uu kasii fiicnaan lahaa. Kuwaana xooggaa la saari doonaa insha Allah haddii aan la yidhaah.
Waana lagu baraarugsan yahay dowladda federaal ahaanna jidadka laamiga ee dhaadheer jiitanka ka jira waa la isla garanayaa, waa la isla soo qaaday. Waxaan filayaa shaqooyinka ugu horreeya xukuumadda federaalku ay qabanayso inay noqon doonaan jidadkaa jiitamay in la dhammaystiro. Annaga xukuumad ahaanna waxaa xoogga la saari doonaa laamiyada in lasii xoojiyo. Mardha magaaladu way sii fadaysaa, waa in la daba wada uun. Wax istaagaya oo la odhanayo intaasaa ku filan ma aha. Waxaa kaloo xoogga la saari doonaa guriyeynta, iyadoo oo guriyeyntu ay tahay heer dal xisbiga Barwaaqo waxyaalaha hadda uu go'aansaday in xoogga la saaro, oo qorshuu yahay 2 milyan oo guri wax ka badan in hal sano lagu dhiso. 2da milyan ee guri waxaan filayaa qorshaha hadda yaalla inuu yahay ilaa 3200 oo guri in deegaanka Soomaalida laga dhiso, kuwaas oo aan filayaa intooda badan in labada caasimadood Jijigiya Goday ay u badnaan doonaan insha Allah haddii la yidhaah. Marka wax fara badan baa soo socda. Waxaa soo socdaa si uu inoogu hirgalo nabadgelyada iyo midnimada shacabku waa asaasi. Wax kasta oo dowladdu ay qabatay waxaa ka fara badan waxa ay nabadgelyadu qabatay. Haddaan nabadgelya jirin, ganacsigu ma kobcayo, shacabku maalgashi ma keenayaan. Sidaa daraaddeed in tabasho kasta oo jirta, baahi kasta oo jirta aan ku mintidno nabadgelya ayaa loo baahan yahay. Waxaad la socotaan warshado waaweyn oo mashaariica in la dhagax dhigay oo dowladdu ay rabto in la bilaabo, tii bacrimintaa ka mid a. Waxyaala yarar oo siyaasado la dhex gelinayaa jira. Arrimaha inaan ka feejignaada loo baahan yahay. Guux baa jira, kanaa jira, kaasaa jira, arrimo waxyaala noocaasa waa waxa ay wadaan dadyow diidan mashruuca in midho gaadho. Marka waxyaala yarar oo la xallin karaba oo tabashooyin oo qaab dhismeedyo in loo sameeyo iyo project office iyo u baahan ayaa lasii hordhigaya hadda durba. Marka arrimaha noocaasana mashruucaasi mashruuc halgan fara badan ku yimid halkan weeye. Waa mashruuc magaaladan wejigeeda 100 jeer bedeli doona, kumanaan guri in la dhiso, jidadkan waaweyn magaalada soo gelaya in la dhiso, shaqa abuur ballaaran keeni doona. Marka hadda waxba ma bilaaban, iyadoon waxba bilaabin marka in la dhex boodo oo dadka muxuu la dhex galo, kolley fahandarrana way noqon kartaa, akhris siyaasadeedna wuu noqon karaa, wax kale inay ku dhex jiraan. Marka arrimahan ha laga fejignaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay dadka uga faa'iidayso mashaariicda ta federaalka iyo ta deegaankuba. Arrimahana ha lala socdo insha Allah haddii la yidhaah. Doorashaynu ku jirnaa xilli fiican oo barwaaqa. Ilaahay doorashada ha inagu guuleeyo, iyadoo nabadgelya ha inoo dhacdo. Xisbiga Barwaaqo 7daas sano ee u dambeysay wuxuu ka qabtay deegaanka Soomaalidu wax qarsoon maaha. Meel walba oo la tago, degmo walba, gobol kasta oo la tago, wax qarsoon maaha. Waxaan aaminsanahay haddii 5 sano oo kale sidaa hadda wax loo qabanayay, weliba iyadoo duruufaha dhaqaaluhu inay hagaagaan aan filayno, hadda kasii fiicnaadaan siday hadda yihiin, iyo awoodda dowladda ee dakhli ururintu ay sidan kasii fiicnaato, waxaan aaminsanahay in maaragtay isbeddel deg deg oo ballaadhan oo dalka aan kula jaan qaadno aan hirgelin karno. Dhammaantiin intii ka qayb qaadatay hawshaas, xafiisyadii, howlwadeennadii, shacabkii muxuu ahaa qaybta ka ahaa, dhammaantiin waad u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu guud ahaanba uu tilmaamay in xisbiga iyo weliba xukuumaddu ay mashaariico waaweyn oo guud ahaanba muglo ka turjumaya baahiyaha shacabka laga hirgeliyey gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabridahar. Warbixin umuurtani ku saabsan la daawada.
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta munaasabadan lagu dhagax dhigahayo warshadda biyo sifaynta magaalada Qabridahare. Biyaha magaalada Qabridahare laga soo bilaabo intuu isbeddelkani dhashay, waxyaalaha waxay ka mid ahaayeen baahidiisu ay codka dheer yeelatay, tii oon tilmaami kara inay laba qaybood isugu jireen. Waa mare nolosha bini aadamka isbedelaysa, isbarbardhigyo aan hore u jirinoo waxay keenaysaa in biyaha magaaladani oo laga yaabo intay magaaladani jirtay kuwii la cabahayay nooceedii un ahaa, ilaakiise markii dadku ay dhadhan ahaan biyow kale oo kuwii standardka ku dhow ay dhadhamiyaan, khadhaadh xaddhaaf ah ay noqdeen. Waxyaalo fara badan oo casrigan caafimaadka lala xidhiidhiyey oo arrintay suldaamadii ugaasyadu ay ku celiyeen ee caafimaadka la xidhiidhay ay ahayd. Arrintaa tii oo laga duulahayo, magaaladan waxaan qorsho xukuumadda u qaadatay, gaar ahaan xafiiska biyuhu, sidii xal waara loogu heli lahaa daraasado joogto ah oo biyaha waxay ka kooban yihiin, macdanahay ka kooban yihiin, Iyo macdan walba heerkay ka tahay iyo sidii loogu talagalay intay dheer tahay ama ay ka hooseyso, daraasado la sameeyey baa jirta. Waxaa soo baxday magaaladan Qabdaare biyahan khadhaadhka ah, inta badan dadku dhane iyo cusbo unbay ku tilmaamaan, waxaa isugu tegay macdano fara badan oo heerka macdan biyaha way ku wada jiraan, laakiinse heerkii loogu talagalay biyaha inay ku jiraan 4 jeer ka sarreeya, 4 jeer ka sarreeya heerkii standardka hay-addan WHO la yidhahda caafimaadka adduunku ay u xadiday tiri heerkaas biyahaas macdanahaas inay biyaha bini aadam cabee u suubada inayna halkaa dhaafin weeyaan. Maadaama ay arrintaasi ay xaalad caafimaadna ay salka ku hayn karto, isticmaalka biyahana ay siyaalo badan ay tayadii uga qaaday, aragtida bulshada ee ah in xal loo raadiyo, xukuumaddu arrintaa way ka garowday, waana loo howlgalay. Dadaaladaasi waxaa lagu ogaaday waddankan gudihiisa warshad noocan oo kale oo biyo sifaysa, kuwa sida gaarka loo leeyahay ee caagadaha biyaha ku jira samaysa mooyaane, meel public utility ama meel biyo dad ay ka cabbaan oo deegaankan ama waddankan ka jirtay ma jirin.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba la dijitaal gareysay xogaha kala duwan ee guud ahaanba xarumaha dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Gaar ahaan wasaaradda ayaa tilmaamtay in la dijitaal galeysay in ka badan 32 milyan oo xarumo caafimaad oo guud ahaanba ku kala yaala daafaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Maqdas Daba, ayaa arada hadalladan waxa ay kasoo jeedisay mar kulan maanta lagu daahfurayey ama lagu daahfurayey shirka heer dal ee shanaad, kaasoo guud ahaanba ku saabsanaa arrimaha kala duwan ee dhanka xogaha caafimaadka ee dalkan Itoobiya. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in kulanka toddobaadka xogaha dhanka caafimaadka ee Itoobiya oo bilowday maanta uu socon doono ilaa bisha Gimbood 7deeda sanadda 2018 waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Gaar ahaan fududeynta iyo weliba dijitaal garaynta dhanka adeegyada kala duwan ee caafimaadka ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo door lixaad le ka qaadanaya sidii guud ahaanba loola socon lahaa xogaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ee guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo weliba sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ee bulshada ay u baahan yihiin. Degmada Goora Baqaqse ee gobolka Liibaan waxaa shalay ka qabsoomay barnaamijka ololaha doorasho ee xisbiga Barwaaqo, iyadoo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo oo gobolka Liibaanna halkaasi ay shacabka ama taageerayaasha xisbiga ay kusoo dhaweeyeen dhiirigelin iyo weliba taageero aada weyn. Warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Barwaaqo maxaad dhahdeen? Barwaaqo maxaad dhahdeen? Barwaaqo maxaad dhahdeen? Yaan dooranaynaa? Yaan dooranaynaa? Yaan dooranaynaa? Waa mahadsantihiin. Qaabka sharafta leh reer Guradhaamoole iyo guud ahaan gobolka Liibaan, waa salaamantihiin. Waxaan u malaynaa waa markii afaraad haddaanan khaldanayn. Shalay wixii xisbigaad weydiisateen ee horumar iyo nabadgelyo iyo matalaad intaba xisbigu ka jawaabay. 30 sano reer Gurdhaamool waxay codsanayeen madaxweynaha soo Gurdhaamool ma matala, muu noo imaada, mayna arkaan, soo deegaanka mid ma nihin. 30 sano kadib madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa imaaday, xisbiga Barwaaqa ka jawaabay. Shacabka reer Gurdhaamoole waxay codsanayeen horumar, waxna waan dhammaynay, waxna way socdaan, waxna way qabyo, way nagala sugayaa. Intaa waa qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan shacabka kula dardaarmayaa wada noolaashaha ilaalinna, nabaddaan ilaalinna. Waxaan aaminsannahay xisbiga idinkaa iskale, idinkaa samaystay, idinkaa asaasay, Gurdhaamola lagu asaasay, idinkaa iskale, waa xisbigiinni. Waxaad ku bedelinaysaan ma lahan. Xisbigiina doorta, codkiina na siiya, wixii dhiman aan dhammaystirna.
Maanta shucuurtaydu aniga aad bay u kacsan tahay, sababtoo ah 5 sano ka hor Markii aan codka idin weydiisanaynay, waxaana hor yaallay baahiyo badan oo adag oo qaangaadh ahaa. Maanta laakiin waxaan ku kalsoonnahay wixii uu Ilaahay qoray ee noo fududeeyey inay noo qabsoomeen. Marka maanta inaan idin hor istaagno oo aan dhahno codkiinna na siiya kama xishoonayno, sababtoo ah 5 sano ka hor wixii aan qornay markaan dib u qiimaynay, 80% wax ka badan baa qabsoon, iyada oo duruufo colaadeed ay jiraan caalamka iyo geeskaba, dal ahaanna xaaladdiisa aad la socotaan in colaado ay ka dhaceen, ayaa haddana xisbiga Barwaaqo wuxuunan ka gaabinin doorkii xaqiijinta horumarka. Mashaariicdii kala duwanaa oo ahaa weliba mashaariicaha waaweyn, hosbitaalka, jidka, biyogelinta, dugsiga hoyga agoonta, mashaariicda kanaalada ee waaweyn iyo kuwo kaleba oo waddada ku soo jiro, waa mashaariico shacabku ay tegayeen tabayeen in badan. Waxaan sidoo kale la soconnaa in laga jawaabay cabashadii qaangaadhka ahayd in shacabkan ay helaan, si ay adeeg u helaan, inay maxay helaan? Su-aashii gobolka 6 bilood ka hor meeshii aan ugu dabaaldegnay baan joognaa. Marka xisbiga Barwaaqo wuxuu caddaynayaa oo taasna caddaynay u tahay inuu yahay xisbi dhegaysta shacabka, baahida shacabkana aanan isgarab dhigin. Waad og tihiin hadda ka hor ceel yar marka la codsado ama dhismo yar inta uu jiitami jiray su-aashaa in laga jawaabo. Laakiin maanta haddii shacabka afkiisa ay ka soo baxdo cabasho yar, xisbigu wuxuu mudnaan siiyaa in laga jawaabo cabashadaas si
Daawadayaal, haatanna dalka dibaddiisa ayaanu u gudbaynaa ee dagaalka waqti xaadirkan u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Iiraan keliya ma ahan dagaal ku koobnaan doono laba wadan, balse waa mid guud ahaanba saameynaya dunida, waana mid guud ahaanba dunida u jahayn kara wajaho khaldan oo guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan keeni karta. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kadib markii guud ahaanba uu diiday meeshana uu ka saaray dalbashadii kala duwanaaya Iiraan iyo weliba ay ku dalbanaysay nabadda iyo weliba shuruudihii kala duwanaaya Iiraan, ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan arrintaasi ay muujinayso in Washington marnaba aysan diyaar u ahayn in dhibaatada ama xaaladda cakiran ee waqti xaadirkan u dhexeysa Iiraan iyo weliba Maraykanka lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed, balse uu doonayo inuu ku xaliyo awood iyo weliba xooga. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in Iiraan marka hore ay soo jeedisay in marka hore guud ahaanba laga qaado dhammaanba cunaqabataynada iyo weliba in guud ahaanba damaanad buuxda la siiyo, balse Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu soo dhigay shuruud ah in guud ahaanba Iiraan ay kusoo wareejiso xogaheeda kala duwan ee ku aadan horumarinta hubka nucleerka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan, taasoo guud ahaanna ay ku gacan seertay Iiraan, isaguna sidoo kale uu ku gacan seeray shuruudihii kala duwanaya Iiraan ay soo bandhigtay. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan jawaabaha kala duwan ee uu bixinayo iyo weliba xaaladda qaabkay ku socoto ay tahay mid guud ahaanba sii xumaanayso, meeshana ka saareyso dadaaladii nabadda iyo weliba wadahadaladii heshiiskii lagu dhaqangelin lahaa nabadda, taasoo guud ahaanba dagaal iyo weliba xaalad jiho cusub oo dagaal guud ahaanba usii horseedi karto guud ahaanba labada dhinaca. Waxaana la tilmaamay in haddii xaaladdu ay dhankaasi u jihaysato in guud ahaanba saameynteedu ay noqonayni mid keliya ku kooban labada dhinaca, balse ay noqon doonto mid siyaabo kala duwan u saameysa dunida idil. Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV. Mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Tiruneh ayaa tilmaamay in Itoobiya waqti xaadirkan ay wado howlo badan oo guud ahaanba lagu dhisay jiilka, gaar ahaan koriinka dhammayska tiran ee caruurta.
Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo maanta xadhigga ka jaray daah furayna wadooyin laami oo laga hirgeliyay magaalada Goday, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dowladda ama xukuumaddu ay guud ahaanba ay sii wadi doonto howlaha kala duwan ee ku aadan horumarinta magaalooyinka, gaar ahaan kaabayaasha kala duwan ee horumarka. Waxaa la tilmaamay xaaladda cakiran ee waqti xaadirkan ay sii galayaan wadamada Maraykanka iyo weliba Iiraan in aysan noqonaynin mid ama uu noqonaynin dagaal ku kooban labadooda, balse siyaabo kala duwan u saameyn doono guud ahaanba dunida. Intaas ayaanu kusoo afmeereynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.